Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Tayga Bella. Waxaa idin leeyahay kulley jimco wanaagsan aa idin leeyahay, khaasatan haddana waxaa idin leeyahay mar kale subax wanaagsan. Kulley dadka Liverpool taageera keli ah waxaan rajeynaya inay subax wataa, waayo iyaga keli ah xalay tuntay oo raaxaystay, halka kuwa cadowgooda ahaa oo mucaaradkooda ahaa dhanna xalay runtii jab fara badan leh dhammaantood ay soo wada gaareen. Warniyow, haddeertaa wax walba bilow waay. Waxaa u malayna aniga in Liverpool ay koob la'aan ay idin, yacni Liverpool waxa koob ahaa ee dhan oo yaalay in Liverpool ay gacanta u horsata umaleyna ay wada qaataan dhammaantood. Midda kale, Enzo Fernandez oo su-aal la weydiiyey, wallahi ay hadda horyaalka maqaadaysiin Allah, sababta ugu jawaabay iyo soo ugu jawaabay wax laga naxay ee runta ahayd. Aad u xanaaqay, u xanaaqay. Maxaa u xanaaqay? Haddii aa mar aa waraysi bixinaysid, runtii wixii la rabaa lagu weydiinaya, waxaa laga rabaa in aad dulqaad muujisid. Waayahay, marka sida caadiga aa noogu barteen, maxaa idin wadaa marka? Waayahay, maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Saalax waa sidee? Liverpool ka waran? Kuuna oo u ciyaaro Wolves ka waran? Palmer arrintan muxuu ka yidhi? Enzo Fernandez sidoo kale, Man City ka waran? United ka waran? Calaa taxaal, waxyaabo fara badan arnaa inaan muuqaalkan ugu wada hadalna hadduu Allah wada kala noqo. Haddii marka aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, taas khasabay kugu tahay. Sidoo kale muuqaalkana sii share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Waa mahadsan tahay. Bum. Waayahay, markaan aan ku hormaro ama aan ku bilaabo Reds ama Liverpool. Waata muuqaalka bilowgiisa markaan bilaabo aan ku bilaabay, waata idin dhahay jimco wanaagsan, haddana subax wanaagsan. Kulley waxaan idin sii raacay, waxaan idin dhahay keli waxay jimco qurux badan u tahay ama ay subax qurux badan u tahay dadka taageera keli Liverpool. Sababtana waa tanaa, waa ragga keli ee xalay awoodo waa ee koox weyn ah ee xalay guuleysto waay. Man City xalay waxaa bareja la geliyey, sidoo kale Manchester waa laga badiyey, sidoo kale Chelsea waa laga badiyey, Tottenham waa laga badiyey, Aston Villa waa laga badiyey. Bal fiiri, xitaa Crystal Palace iyo Bournemouth bareja galeen. Yani West Ham bisa waa badisa umaleyna. Inta kale waxaa waay xalay xaaladda waa qasnayd in Newcastle iyaga keliya ha awooday in ay badiyaan runtii, waana waxay ku caddaynayaan in raggan ay yihiin tartamayaal dhaba una baahan in wax walba ay runtii ku guulaystaan. Waxaana ka dareemaysaa Liverpool inay aad iyo aad ugu ooman yihiin in runtii sanadkan ay koobab badan ay qaadaan. Xitaa waxaa aaminsanahay Liverpool keliya kuma filno inay qaadda EPL. Wallahi saa waxaan dareema waay, Liverpool qorshaheeda keliya maa inay guulaysto League Cup, yani ana Premier League bis maahan. War Premier League hogaankiisa iyaga hayaan, 7 dhibcood oo nadiif ay ku hayaan. Champions League hogaankiisa iyaga hayaan, lix kulan ciyaaray, hal kulan bisa, yani hal gool bisa laga dhaliyay oo lixda kulan way wada badiyeen. Intaas waxaa kaga daran League Cup waxay joogaan semi-final ay joogaan, weliba koox yar ay la balansiin oo la ciyaarayso, awoodooda too much waa. Markaan kuleeyahay koox yar la ciyaaray, mataqaanaa yani koox yar lama ciyaaraysa, Spurs ay la ciyaarayaan, laakiin Spurs waa koox yar markay ka hor imaanayeen kooxda Liverpool waay. Waxaana caddeyn kugu filan in lix gool looga soo badiyay kulanka ugu dambeeyay, in kulmada ugu dambeeyay dhan Tottenham iska garaacayay. Marka aad fiirisid Liverpool iyo Tottenham cidda awood badan, adina waa ogtahay, anigana waa ogahay. Oo marka Tottenham waxay balaayata keliya markay la ciyaaraysa labada Manchester iyo kooxaha kale, laakiin markay ay imaada Liverpool, Tottenham iyagaa shacab noqonaya. Liverpool marka macalinkooda Arne Slot, wallahi ma jira isleeyahay macalin ka nasiib badan ma jira. Yani hadda markaan eego qaabka wax ku socdaan, runtii macalin aad u nasiib badan waaye. Intee laga helaa Premier League? Yani markay kugu horreysa inaa imaadid, weliba kooxdaad ay tahay kooxda ugu fiican leh, weliba haddana kooxihii kula tartamayay musiibe ay ku wada dhacday kulligood, ay xaaladday ku wada adag tahay, khaasatan mid ugu awood badneed oo Man City ah in ay ku jiraan xaaladooda ugu adkeed. Haddana Champions League markay imaado, kooxaha dhan waa ka jaban tahay waaweynka, hal iyo laba mooye adinkaa hogaaminaya. League Cupkii waxaa joogteen semifinal joogteen. Haddaad Tottenham dishaan oo aad kasoo farxartaan Tottenham, saas waxaa ku joogteen final. League Cupka oo final joogtaan, FA Cupka oo weli idin dhiman, horyaalka oo hogaanka ay haysaan, Jambihi oo adinkana hogaanka ay haysaan. War Liverpool dadkooda waa raaxaysaa. Macalinkan ani waa kala fahmi lahaa saaxiibo. Nin macalinkan ma Liverpoolshii au yani Liverpool horta macalinkan dhismo badan muuse ku sameey. Macalinkan muxuu dhisay Liverpool qaabkeeda hore le macalinkan. Marka macalinka asaga laba macalinkan noqon doona. Marka macalinkan inuu guuldarada guushan uu isaga daarinayo le oo Liverpool iska kacsan tahay oo Klopp sida ugu tagale maadaama ay tahay inuu yani isaga toostale uu macalinkan kooxdan uu isaga dhex darsanayo le, in macalinkan asaga uu awood badan yahay. Waxaa lagu kala ogaan doonaa macalinkan markii Saalax uu baxo oo Van Dijk kooxda uu ka tago kale ama kooxda isbedelo badan ay gasho, markaas ay macalinkan raganimadiisa soo bixi doontaa. Laakiin macalinkan hadda waa isaga daarinaya le meesha Saalaxa kala wado sidii intuu Klopp ugu tagale waa tiimkii wax saas laguma soo kordhin. Qaar ciyaartoy chance uu sii waa jiraan Klopp oo kale oo Gvardiol, Klopp chance badan sii jirin. Gvardiol horta si 100% ah isaga uu aamin, laakiin runtii aan xaqirin macalinkan macalin fiican waaye, qaabku hadduu waxoodu qaab wanaagsan waaye. Laakiin waxaa ceeb noqon doonta markii Liverpool wax kooba ay qaadi waayeen iyagoo weliba saan u raaxaysanaya, wayna ka shalayn doonaan weligood, waayo tiim markay saan u raaxaysanaan ay primekooda ku jiraan, waxaa qurux badan leh in koobab fara badan ay qaadaan, sida hadda City ay ugu faa'iidaysto kale in iyagana ay ugu faa'iidaystaan qaabkaas ay qurux badnaaneed. Marka Arne Slot iyo tiimkiisa inaba caadi maahan. Maxamed Saalax oo kale muxuu sameeyey 10kii kulan ee ugu dambeysay ee EPL Maxamed Saalax uu ciyaaray? Chelsea waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey. Arsenal waa ka dhaliyay, Brighton waa ka dhaliyay, Aston Villa waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey. Sidoo kale laba gool uu ka dhaliyay Southampton. Man City waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey. Sidoo kale Newcastle waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey. Fulham waa ku caawiyey. Sidoo kale laba gool uu ka dhaliyay Tottenham, laba goolna ku caawiyey. Ka waran Halka Leicester Cityna uu gool uu ka dhaliyay. Ninkan leeyahay Maxamed Saalax marka waa u qalmaa in la dhaho waa xidiga ugu fiican Premier League, waa taasna shaki kama taagno. Oo Saalax runtii waa duulaanka ugu weyn ee ay leedahay ama ay haysto waayo, ama hubka ugu weyn ee dadka ku gumaada waa dhihi karaa Liverpool, waayo yar iyo weynba ninkan uma kala socno oo mid walba wuxuu marsiyaa mudunkeeda, haddii lala ciyaarayo Nottingham Forest iyo haddii lala ciyaarayo kooxda la yirahdo Man City, Man United iyo Spurs. Runtii maalinku ani mar kastana waa dhahaa maalin mar oo Saalax waa baxaya. Hadda arrinta waa degtay, Saalax waxay u badan tahay inuu qandaraas saxiixi doone. Maalin mar la Saalax waa baxaya, Liverpool saasay suuq ugu jirta. Midka Dortmund u ciyaar Karim Adeyemi ee raadinaysay inay bedel ugu dhigto Salah, sidoo kale Kudus ay raadinaysay. Marka ninkan booskiisa kolleyba lama helaayo, xitaa Cumar Marmoush ee ma raadinaysa. Calaa taxaal, Liverpool maalinkuu ninkan ka baxo, ogaada booskaas qof weyna idin firiqay ahaan. Waxaana qabaa inay adag tahay in Liverpool ay hesho nin Salah oo kale ah. War nin garabkaaga ciyaarayo oo sida number 9 camal gool kugu dhalinayo, kugu caawinayo, mentalitygiis ama inuu dhaliyo ama inuu caawiyo u yahay, intee maanta laga hela nin noocaas oo kale ah? Garbaha adduunka ciyaar maanta xaaladooda ogtihiin si ay yihiin, inta badan leh gool fara badan lagama helo, caawino fara badan lagama helo, ilaa in yani in yar mooye. Soo marka Liverpool awoodooda too much waaye. Macalinkan iyo Liverpool runtii waqtigooda way qaadanayaan. Weliba Liverpool waxay xoogaa dhibaatay ku maaleed haddii kooxaha la tartama ay ahaa lahayn runtii kuwa aad iyo aad u awood badan leh, laakiin taa cagsigeeda ma dhicin oo kooxahaba mid laisku haleen kara ma lahan. City hadday soo kacdo haddana boojay noqonaya, Manchester boojay noqonaysaa, Arsenal iskaba dhaaf warkeeda, Chelsea aan isla hayn, Chelsea aan markaan roon oo raggan yani xoogaa iska celin karo, iyagan waa kuwaasa runtii waa ku daayeen oo labada kun ugu dambeysay xaaladda ku adkaatay. Bal hadda kooxahan meeqa dhibcood ay ka sareeyaan kooxda la yirahdo Liverpool? Chelsea waxaa laga sareeya oo labaad ku jirta waxaa laga sareeya 7 dhibcood. Sidoo kale Arsenal waxaa laga sareeya 9 dhibcood. Man City waxaa laga sareeya 14 dhibcood. Tottenham waxaa laga sareeya 19 dhibcood, halka Manchester United laga sareeya 20 dhibcood. Laa xawla walaa quwwata illaa billahi al-ali al-azim. 20 dhibcood aa laga sareeya ka hor Manchester United. Maxay intaas qabanayeen? Kaalinta 14aad miya ay ku jiraan Manchester United? Newcastle iyo Nottingham Forest ay ku jirtaa saddexaad. Warniyo adduunyadan saxa waa la kala tagay, wallahi billahi tallahi. Manchester ti aan kasahay iyo Man City aan aqaanay maaba ku jiraan xaaladaas, halka Nottingham Forest oo koox yar ah ee ku jiraan makaarin saddexaad, markay ciyaaraan 13 dhibcood maaba ay leeyihiin 34 dhibcood. Runtii wax aad iyo aad loogu xishoodo waay, aan u qurux badnayn in runtii afka laga sheego waay. Marka Liverpool sanadkan horyaalkan iyagaa iska leh, haddii ay qaadi karaan iyo haddii kale iyagana waa arki doona hadduu yiraahdo. Inkastoo wax walba ay hadda bilow yihiin, waa arki doona waxa dhaca dhamaadka. Sidoo kale Barcelona iyo Deco waxaa ku jirtiin riyi maalmeed ku jirtiin. Agaasimaha kooxda Barcelona Deco wuxuu rabaa in uu ka dulqaado Alexander Arnold kooxda Real Madrid. Muwaalintiin adinka Barcelona. Horta ninkan waqtigiisu aad ninkan free in lagu helo laga yaabo ama free lagu heli karaa. Waxaa inta waxaa kaga daran ninkan laba naadi ninkan isku haysto. Liverpool waxay taagan tahay wax alla waxa hartaan ku siinaa, noo joog walaalow, qandaraaskan ku kordhinayna, lacag fiican aan ku siinayna, sanado fara badan aan kaa saxiixinay, joog ay taagan yihiin. Halka Real ninkan ay u dhiminayso ee ninkan ay rabaan inay qaataan. Real waxay taagan tahay cid kale aan ii muuqato oo Arnold ahayn ma jirto, halka Barcelona ay isku dayi doonaan in ninkan ay soo qaataan. Real maalmeed Barcelona ku jiraan. Sidoo kale Marcus Rashford wuxuu door bidi lahaa hadduuba ka tagaa kooxda Manchester United inuu isaga biiro kooxda Barcelona. Ani ahaan marka Rashford hadduu Barcelona ku biiro muxuu kusoo kordhin karaa? Haddii inta Rashford lala hadlo oo mentality loo dhiso, Allah warniyo adaa macalinkeena Rashford inaan la cabtaa baa ku ognahay, warniyo haddaa mas-uuliyadda qalis adiga waa adaa naga mas-uul eh, warniyo garabkaas noo ciyaar saaxiibo, kubaddaada ficneed dib soo celi, niyadda in loo dhiso oo Rashford la yaqaan uu soo laabto ma ahane. Haddii uu saan ku socda Rashford Barcelona waxna uma taraayo, lacagna waa ugu khasaaray oo uma baahno. Maalinlahaas Manchester waxay dhehaysay 45 milyan xitaa haddii la keeno Marcus Rashford waa qaadan kartiin, laakiin hadda lacagta waa kordhiyeen oo 65 milyan ay ku rabaan Marcus Rashford. Waxaa nin karaa marka taas way adkaan kartaa in Rash ogtiin oo caajisoolo waqtiyadan dambe noqday in 65 milyan ee koox ay ka bixiyaan. Soo marka Rash halka uu ku dambeyn doono arki doonaa hadduu Allah wado leh ee ka raali noqdo. Sidoo kale Pep Guardiola iyo tiimkiisa xalna waa ka hadalnay, waa soo karbaashay xaaladda raggan ku adag. Ninka ragga ana xaalado wanaagsan iyo mid fiican intaba way soo martaa runtii, mid xun iyo mid wanaagsan adhehe intaba way soo martaa. Ninkan asagoo yani ciyaaryahankiisa difaaca wuxuu yidhi Erling Haaland wuxuu dhahay faraha noogu qaada isaga runtii waa ciyaaryahan noo muhiimsan, waana duulaanka ugu weyn ay haysan uu yidhi Erling Haaland, waana mid saxa. Haaland xaaladda le ku adag maahan, Haaland wuxuu galay wuxuu guday dhammaantiin oo ogna. Sidoo kale Haaland maalinka uu dhahay fiiriya habeenkii uu dhahay ma xasuusta Arsenal iyo City ciyaar Arteta uu dhahay "Stay humble" markuu Haaland dhahay ma ogid "Stay humble" ka hor intuu dhihin ninkan 7 kulan markuu ciyaaray 10 gool uu dhaliyay Erling Haaland. Kadibna markuu dhahay "Stay humble" ninkan 20 kulan markuu ciyaaray oo 8 gool u dhaliyay. Weliga Allah macallimiinta waa la ixtiraamaa oo dadka respect loo muujiyaa oo dadka laguma digto. Maanta waa kana Haaland dhiiqadan runtii ku dhex jira. Inta badan waxaa la soo qaata hadalkiisa ah "Stay humble" markii uu ku dhahay Arteta, xitaa markii isdagaalay Gabriel Jesus ee wejiga isku saarayeen. Soo marka Haaland inaba caadi maahan, laakiin Haaland runtii City kaliya ma ka jabnee, xitaa Haaland waa ka jaban tahay. Ninkan xaaladda runtii aad u adag xalay xitaa rigooro uu ninkan khasaariyey. Hadduu goolkaas dhan lahaana City xalay mar kale guul la bixi lahayd, laakiin xalay taa Ilaahay muu qadarin oo ninkan xalay rigooradii waxaa ka badbaadiyey Pickford oo asagana inaba caadi ahayn. Pickford asaga naftirkiisa waa kaa batee. Horta ninka asaga muxuu yahay Pickford? Nin kaftama ninkan maa inta badan leh. Ninkan saddexdan kooxood u jeeda ninkan balfeer wuxuu ku sameeyey.
Arsenal markuu la ciyaaraya wax gool Arsenal kama dhalin oo shabaqadiisa waa ka ilaashaday. Sidoo kale Chelsea oo khatar badan iyadana shabaqada ninkan waa ka ilaashaday oo uu u diiday in ay gool ay dhaliyaan. Sidoo kale Haaland uu ninkan penalty ka badbaadiyay. Weliba seasonka ninkan laba penalty uu ninkan u badbaadiyay, midna Gordon uu ka badbaadiyey, midna wuxuu ka badbaadiyey Erling Haaland. Soo marka ninkan inaba caadi maahan, qandaraas dheerna waa laga saxiixi rabaa oo xifradiisa uu halkaas kusii joogi doono Everton. Ninkan Pep Guardiola runtii 28 gool ninkan laga dhaliyay 13 gool markuu ciyaaray, hal clean sheet bis uu samaystay markii yani kaliya hal kulan uu ninkan uu badiyay. Pep Guardiola runtii inuu ooyo wax yar ugu dhiman, waxa wuu kulba qalbiyin wuxuu isleeyahay ma iska tagtaa, ma is casishaa, ma baxda, ma joogtaa. Waxaa u malaynaya Pep Guardiola wax hurdo raaxa leh ma seexan habeenadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey, waayo 13 kulan adoo Pep Guardiola inaad ciyaartid, 26 gool lagaa dhaliyay, hal kulan aa shabaqda ilaashatid, hal kulan hal gool bis aa gaartid, wax qurux badan runtii ma aha, mana ku farxad gelinayso. Sidoo kale Cole Palmer oo ka hadlaya kadib xalay guuldaradii soo gaartay wuxuu dhahay: bilowga ciyaarta qaab fiican aan ku bilaawnay, halfkaan bido ciyaarta runtii waxaa ka meenay, laakiin wax walba waxay isbedeleen ciyaarta qaybteeda dambe, waana u qalno yiri in nagala badiyay, waayo bilowga qaab dambe ciyaarta waxaan soo bandhignuu yiri bandhig aad u liito yiri. Sidoo kale Enzo Fernandez runtii aad u xanaaqay kadib markii la weydiiyey. Inta badanna waxaa la weydiiyey Enzo Maresca iyo ciyaartooyda Chelsea, waxaa la weydiiyaa horyaalkan ka war ma qaadaysiin, su-aal noocaas oo kale weydiiyey. Wuu xanaaqay, wuxuu yiri: ma fahmin yiri, mar kasta aan waraysi bixinayo, maxaa su-aashan ii weydiiyeysin yiri. Hore arrintan waxaa uga hadlay macalinkeena Enzo Maresca, wuxuuna idin sheegay in anaga aan u tartamaynin. War anaga meeshan waxaa u joognaa yiri kaliya inaan mar kasta aan ka fiicnano sideeni hore. Waxaan isku day doonaa inaan in badan aan difaacno kooxda Chelsea. Markaa fiirisid macalinka kooxda Chelsea, ciyaartooyda markaa fiirisid, waxaa moodaa in su-aashaas runtii ay ku laboonayaan, weliba ay aad ugu caroonayaan, khaasatan sida hadda aan kaala hadlayo kale Enzo Fernandez. Sidoo kale Enzo Fernandez wuxuu yiri kadib ciyaartii xalay anaga bandhigeena ma qurux badnayn yiri, fursad cadaan ah oo ciyaarta aan ku dili karna aan soo mar ahayno yiri, laakiin waa dayacno yiri, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyay waxaa lagu soo qaaday weerar wal celis ah, midaas oo sababtay in gool laga dhaliyay oo ciyaartana dilay. Soo marka Enzo Fernandez runtii asagana xalay waxaa waaye qaar ka mid ah hadaladiisa ay kuwaasi ahaayeen. Marka Chelsea iyagana waxaan u rajayna inay dib u soo laaban doonaan. Chelsea kooxda kaliya ay haysanay waxeedu markii kulanka Everton yani qaladkooda wax ka barwaayeen, waxaan isleeyahay kulankan runtii isbeddel weyn ay samayn doonaan oo waxaa waaye Chelsea bandhig fiican ay soo bandhigi doonaan. Isla kulan kale haddana aan laga badiyaba, laba kulan ay waxay lumiyeen markaas adii shan dhibcood miya ay laba kulan ay lumiyeen meesha laga rabay in lix dhibcood ay la yimaadaan. Sidoo kale Manchester United runtii macalinkan xaaladda macalinkan ku adag kulmadii uu macalinkan u ciyaaray, khaasatan bisha December, macalinkan macalin uma baahanbo xaaladda ba macalinkan ku jiro. Fiiri, Arsenal macalinkan garaacday, Nottingham macalinkan garaacday, isla December lagu jirayaa waxaa garaacday haddana Man City asaga uu garaac, laakiin Bournemouth aa garaacday, Wolverhampton aa garaacday. Marka Ruben Amorim waxaa malaynaya December inay ka mid ahayd intuu Manchester joogo mid ka mid ah bilihiisa ugu xumaa, inkastoo hadda Fanol ay safar ka qodneen uu macalinkan wax badan uu macalinkan u dhiman yahay. Just hadda macalinkan dhowr kulan usii haray, waxaan arkay Liverpool iyo Arsenal iyo macalinkan usii dhiman oo haddana markale ula ciyaari doonaa. Sidoo kale Lamine Yamal waa nin karmeed waay. Muuqaalkii aan ku karbaasha Mo Salah markaan aan ka hadlayay in uu u dabaaldega ciidda gaalada ama Christmaska aad aan u dhalicina, halka Lamine Yamal aan runtii amaanay. Ninkan hadda taan dalxiis wuxuu ugu jiraa maadaama La Liga aan la ciyaarin oo fasax u yahay, intuu Christmas u dabaaldegi lahay wuxuu darbiday in Dubai uu baashaan iyo raaxo uu isaga aado ninkan, sida hadda sawirkan kaaga muuqataba. So marka Yamal inuu muslim yahay rajinaa, dad badan saas ay ii sheegeen. So marka nasiib wacan aan leeyahay Lamine Yamal maadaama muslim yahay, guuleysan leh saaxiib qaali, waayo muslimkii anaga mar walba waxaa inama almu'minuuna ikhwa, muslimiinta markasta u kala hala waay. Ninkan kuuna waa ninkii xalay raaxada ka qaaday kooxda Manchester United waay, koorna sideeda uu ka dhaliyay, gool uu ku caawiyey 90 daqiiqo markuu ciyaaray. Intaa weli waxaa kaga daran ninkan seasonkan aad u kacsan yahay oo 14 gool uu yarkan uu leeyahay markii isku dara caawin iyo gool. Braziliankan kooxa badan raadinaya, xitaa Manchester ay qayb ka ahayd ninkan kooxaha doondoonaya, Manchester, Liverpool. Weliba seasonkan ninkan aad u kacsan yahay, waana ninka ugu khatarta badan dhihi karaa kooxda Wolverhampton. Hal mar haddaan Manchester suuqeeda wax ugu dambeeya aa fiirino, Manchester iyadana waxay qayb ka tahay kooxaha suuqa iibsiga runta si fiican intay u galaan ciyaartooy badan soo qaadan doona, khaasatan ciyaaryahan right back. Adiga waa la soo aruurin doona kule ciyaartooy badan. Waxaa qaybka ciyaartooyda ee rabta kooxda Manchester yarkan u ciyaar Atalanta, wuxuuna ka ciyaaray yarkan qadka dhexe, waxaana la yirahdaa Ederson. Ninkan qiimihiisa waxay ku sheegtay kooxda Atalanta inuu yahay 65 milyan. Bal ninkan fiiri, ma ninkan hadda 65 milyan laga bixina boojaad u noqday lacagta loo raacana hadda warniyo ciyaarihii waa halaabeen. Sidoo kale Nottingham Forest afar kulan oo xiriir ee hadda ay badinayaan horyaalka Premier League. Nuno Espirito Santo macalinkan kooxda waa dhisay, season ka horna macalinkaas waa la burur haddaa gurmaaminaysaa. Marka ugu horeysay afar kulan oo xiriir ay badiyeen oo Premier League ah tan iyo 1995-tii. Nottingham runtii waa kooxda keliya inta meel soo fariista dhigi karta waay aniga Liverpool ka awood badan ama anaa Liverpool garaacay, kooxda keliya ay dhigi karta, waana sax, iyaga keliya ay garaacay Liverpool tartamada idil. Sidoo kale haddii marka hore uu kasi jirtay garoonka Real Madrid Santiago Bernabeu, hadda magacaas waa laga bedelay oo Santiago waa laga reebi doonaa, keliya waxaa loogu wici doonaa Bernabeu. Hal mar maskaxdaada dib u celiyo haddii aad tahay nin xasuus badanna alaab iska xasuusan doono. Mar ma ogeed iswajahayn Man City iyo Dortmund? Weliba sawirkan marka lasoo qaaday qaab badan aa runtii loogu falceliyey. Sawirkan wuxuu noqday mid viral ah. Intaa waxaa kaga daran, inta badan dadka sawirkan yani waxay u turjumayaan oo ahaa in Foden uu ku dhahay Haaland, warniyo tiimka ma imaadid.
Sida caadiga ahna Haaland iyo Mbappe inay heshid waxay ahayd runtii riya aan la gaari karin ahayd, waayo laba nin oo aad u muhiimsan ahayn. In Haaland uu tiimkaaga imaadan waxay ahayd runtii riya weyn ay ahayd ani ahaanteeda. Laakiin ugu dambeyn waxaa dhacday in labadooda hadda ay isku tiim yihiin. Markaana uu rumoobay hadalkii yani loo fasiray oo ahaa in Foden uu ka dalbaday in Haaland runtii uu tiimka u imaado. Haaland runtii ciyaarta xataa wuxuu soo bandhigay ciyaar cajiib uu soo bandhigay, waata Ruben Dias inta ka ordo dhulka uu ku tuuray ay ahayd. Marka ciyaartooy badan waxaa jiraan oo hadda City oo wada joogo oo laakiin markaa iyagoo yani laba tiim yani la jiro ay iska hor imaadeen. Bal hadda fiiri, labada nin waa Walker iyo Jack Grealish waay, oo Aston Villa iyo Man City isaga hor imaado waan oo haddana saaxiibo ah. Sidoo kale Kevin De Bruyne iyo ninkaan ujeedin John Stones waay, mar ay kala matalayeen. Stones wuxuu matalaya Everton oo runtii, iyo sidoo kale Man City waxaa matalaya Kevin De Bruyne. Haddana waxaa waaye isku meel ay joogaan. Marka waqtiga ma saadaali kartid qof hadda taan isku tiim aadan ahayn oo cadow isku tiim, waxaa laga yaabaa inuu noqdo saaxiibkaaga kugu qaalisan ama saaxiibkaaga dhabta ah. War asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaysta markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Haddii Allah dil karaan noqdo, haddii markaad muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow leh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aaga marka afraad. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.